Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaa jeclay channelkii ku xiran, aad baad islaamaya. Walaashin Sacdi wandila isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idintoo wanaagsan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaya asxaabta quruxda badan ee igu tixan. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Kuwii hore noola joogana aad baad umahadsantihiin. Haddii ay tahay markii kuugu horeysada channelkeena daawanaysa, please subscribe, gambaleelka furasa u noqotay daawadahayna kuwaad. Haddaad hore noola joogtana waan kaaga mahadcelinaya. Still waa rajeynaynaa, waanan jecelnaa inaan la sii joogtid. Aad baadna umahadsan tahay. Waxaa horta ogtihiin maalmahan dhan waxaaba islaanta kaamirada gadaasheeda kasoo hadlaysa, ma fahanteen? Kaamirada gadaasheedan ka hadlayay. Maanta waxaa jeclaa inaan video idiin soo duubo si muuqaal ah weliba also aan isku xiisnay. Waxaa isdhahay asxaabteydii inaa idin arkaya camal aa u jeclaada maanta video inaa idiin soo duubo. I don't know why, way iga qabataa inaan marka qaarkood caadi idinkula hadlo isla qof idin arkayo kaleeto. Waan rajeynaa insha Allah dhammaantiina inaa, maxaa la dhihi jiray, sida adduunka iskuga xiranahay oo, maxaa la dhihi jiray, wanaag iskugu sheegayno oo isku support gareynayno, kuwa isku support gareeyo kheyrkana Ilaah hanaga dhigo, isku soo duceeyan Ilaah hanaga dhigo. Waxaawaaye wixii oo, maxaa la dhihi jiray, qalad ahna iska qabta Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo dhammaanteena insha Allah. Maalin jimcaana waaye, jimce ay tahay, jimca mubaarak dhammaantiina. Waxaa maanta ay rabaa inaan uga mahad celiyo inta gabdhihii quruxda badnaa ee igu dhexe Sacdiyo doona waj maxaa Xamar ilaa halkaas lagu sii gelinayo, Nairobi ku yaalaa soo original ah, kaal iska arag yaa. Aada uga mahad celinaa gabadhaas. Commentigeeda insha Allah intaa soo dhigi doonaa, waana uga mahad celinaa 100%. Ayada haddaysan ahaan lahayn maanta intaa raadi maana soo heleen oo, maxaa la dhihi jiray, sabab ay u ahayd inaa, maxaa la dhihi jiray, kareemkii aa doono aa soo helo oo maasha Allah tabaarakallah. Adigana haddaa u baahantahay insha Allah oo aad is leedahay kareemkan lagaa badbadiyey ee Sacdii kaa badbadisay oo meel kastana aa ku arkaysid, kabar doon haddaa isdhehaysid, insha Allah oo kula soo wadaagaya meeshaad ka helaysid. Commentiga insha Allah ayaa noo ballaneh. Haddaa meel fog jirtidne, still waa ku support gareynaya oo haddii aad rabtid waa kuga xiraya dukaankii ama meeshii aa markaas kasoo gatay, ayaga kusoo diraya. Yani meel kastaa joogtid ayaga kusoo diraya. Okay, maanta marka kareemkii aaway, Sacdiyooy? Kareemkii aawe? Kareemkii waa kana. Kareemka finally waa keenay. Waxaa dhahay kareemkan la-aantiisa abaar waayo. Ana horta dadka waxaa zaa-idka jirkooda oo jacjac noqonayo, zaa-id u qalalanahay. At the same time dadka waxaa ahay marka qaarkood aan waxaas kareemada whiteka whiteningka a isticmaalin. For sincerely speaking, gabar kasto oo yani markaas hooye ah dhihi karaa, yani hooyo walba markaas ubad haysato, ama ha nuujiso ama uur ha yeelato ama you know ama ha shaqeyso, waxaa waaye still, maxaa la dhihi jiray, way ku adkaanaysaa inay sidii gabar guriga joogto ama waagay gabadha ahayd camal ee wax walba u qabsato. Anigii oo business ku jiro, gurigay ka shaqeynayo, at the same time ah hooye oo ilmo oo maxaa laga oo nuujinayo, because waxaa laga yaabaa gabdho badan oo ilmo nuujinayo inay iigu jiraan meesha haddane aanan rabin inaan isticmaalo waxyaalaha qaarkood. Waxaa u diidaan waxay tahay ilmahayga caafimaadkooda dartooda, cunuga markaas aan naaskayga nuujinayo caafimaadkiisa dartiisa u diidaa kareemka. Laakiin waa kareema aada u bogay ka helay oo maasha Allah jirkaygina waxaa ku dhahay kaaliska arag uu ii shine gareynaa, tartiibteeda nadiifu jirkayga ii yahay. Kareemada qasqaska ma ahan oo uraayaan oo cabaarkan ku yaalo. Waxaa mugta waxaan laguma darin daawo, laguma darin se muddo yaalaan, different chemicals la isku daray, kadibna skinkin uu kaa haleynaya. Soo marka muddaba waxaa doorbidayay kareeman oon oga maarmo waxaasoo dhan aa jirkii ku qurxin karo. Also Ilaahi subxaana watacaala caafimaadna siiyey oo lixdeed naxaad noo dhamaystiray, qurux nooma dhimano. Laakiin still gabar waxaa waaye gacan ku hayn, ma fahantay? Inaad isjiftid, gaaliska arag iska dhigtid, wax ka fiican ma lahan, because mentally waxaa waaye inaad caafimaad ka qabtid, physically caafimaad ka qabtid, adig way ku fiican tahay, da ahaana waa ku fiican tahay. Haddaa mentally physically isku darsatid, waxaa waaye waa degdegay, ma fahantay? Soo marka degdegowga ha laga hortago insha Allah. Soo marka creamkan waxyaalo badan oo iga caawiyey, sidii inaa creamkii haddaa marsado kaleeta jirkaygii dhaqso ma noqonayo qaleel, ma noqonayo dehydrated, ma noqonayo, moisturize badanaa ka helayaa, kaaliska arag waaye. Soo marka waxaa jeclaaday gabdhahayga quruxda badan ayagana inaa la wadaago. Also uu xoogaa inuu qaali waaye ay soo dhihi doontiin, waa ogyahay, laakiin ana xataa beeca hadam inta kusoo gatay ma isdheheynin, because anaga kareemada bodyga eh kareemka ugu qaalisan ah waxaa dhihi karnaa haddii aa magaaladii waxaas ka doonano.
Waa wax iska normal ah, mafahante? Oo meelaha kareemada lagu gado oo oo dadka ajnabiga kasoo gadan, waa wax iska normal ah, wax qaali lagaa gado. Laakiin Islii oo kaleeta marka aadno, it's very rare inaa aragtid kareeman oo lotion oo zaaid qaali u ah inaa aragtid, way yar tahay. Anaga hadda ma ogi inta waxaa liiga soo siiyey $15 aa liiga soo siiyey, oo inta waxaabaa 1500 oo kee shilin ah. Haddii laakiin Xamar ma ogi inta la gado, ma ogi Xamar inta la gado, laakiin kareemkan Muqdisho ka imaadaa. Inta lama inta yani ma yaalo, waxa waa xagga intaa laga keenay, inta la keenay kadib lasii iibiyo. So waa dareemi kartaan, maybe xataa hadduu uu 10-ka dollars ama ku imaaday, $10-ka ama 1000-ka shilin oo ku imaaday, waxaa laga yaabaa qofkaas profitkiisii plus cargogii, everything inuu wax soo geliyo, danna uu kuu keeno. Adigana waxaabaa si fudud aa ku heshid, gurigaaga le kasoo tagtay oo aa heshay, ma fahante? Calaa ayati xaal, pointigeyga wuxuu yahay in creamka oo maasha Allah yahay oo aan laga sheekey karin oo kaaliska arag uu yahay. Gabar kastana waa u rajeynaya insha Allah inay waxyaalo badan ee jirkeeda marinaysa si ay ku bedelato. Haddii xataa aada ku bedelanaynin, body lotion ahaan u isticmaal sida jirkaagii oo iskugu ekaado, qurux kuu noqdo. Ani hal xabaa dhameeyey, xabadka labaada hadda marooyaa. Soo marka asilay uga ogtiin, ma fahanteen? Kan la-aantiisa ahne asigane faraan mujeedi meesha marooyaan, meesha mujeedaa 700 every day, four times oo kana cabaa, four times kanaa dhameynaa, mid kale ku shubaa, four times, afar mar aa maalintii cabaa. Haddaa dhaho maanta maadan cabin, saddex waa ka tuuraa, ma fahanteen? Saddex oo mean time 700 waa meeqo? 21. So meeshaas waxaa 2 litir iyo almost waxaabaa ya. So 2.5 markaas waxaa iiga dhimanaanaysa only for 400 aa iiga dhimanaanaysa mo. So marka insha Allah gabar kasta waxaa leeyahay, gurigaaga markaa joogtid, kaaliska arag, kareemkaaga dhac isku sii, biyahaaga cab. Waxaa ku dhahay caafimaadkuuma dhimano, ya caafimaad makuu dhimano. Soo marka ani mar walba waxaa jecla caafimaadkiina, farxadiina, shaxshaxdiina. Maskaxan yartaa maalintai caafimaad qabto, waxaa ku dhahe dameer camal oo shaqeynaya, stress yariis iyo murug yariis ma dareento. Waxaa waaye wax kalaa noqonaya adi dhan. Qabeyso, maskigaaga, kareemkaaga wejigaaga dhac ku siiso, shaqadaada qabso, ilmaha yararkaa korso. Waxaa ku dhaha haddaa ilmo korsanayna waxbarashid, waxbarashadaada targetkaaga saar. Haddaa shaqaysid kaba sii fiicanbo, gabar shaqaysataa tahay oo gurigana ma joogtid, waxbarashada ku maqnid, waa shaqaysataa sax. Still aniga dhan waxaana wada sugooyay waa qof walbo wuxuu shaqaystay iyo moneygiisa inuu yani halkaas marsado, ma fahanta? Iyo waalidkiis, walaalihiida ku support gareeyo, sadaqana ka baxsado, nothing else. Soo marka waa rajeynaa gabar walbo qurux badan oo meeshan iigu jirto. Waxaan idin leeyahay jimco mubaarak dhammaantiina, meel kastoo aad joogtiin waa idin jeclahay. Waxaa idinka codsanayaa 20,000 wax yaraa nooga dhiman inaana gaarsiisaan insha Allah. Videoga aad share gareysaan oo maxaa la dhihi jiray like-ta insha Allah. Like-ta maalmaha waa iga jiiftiin, waa i daawanaysiin, laakiin like ma lahan, eber eber oo ka yahay, mafaade? Waa ka dhimana dhanka like-ta. Waxaa kaloo kuusoo haray videoga insha Allah wixii commenti ah. Waa ogay commentiyaal badana iyo yaal, waa idinka raali gelinayaa, yaal ii qabanin, waa iska mashquulaa, bil-aadana ahay. Waa dareemaya inay dhammaantiin fahmi doontiin insha Allah. Sidoo kaleeto waxaa soo dhaweynaya asxaabta cusub. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa aad videogeena daawanayso, please soo dhawow, familkeena kasoo mid noqo. Wixii beauty eh insha Allah waxaa ku dhahay haka cabsani, meelaa lagaa saaraya insha Allah, waanad ka bogsanaysaa inta hee aniga naf ugu jirto insha Allah. Meel kastoo aadan joogtiina maalintaa idiin wacnaata, waqti walbo idin tahona wanaagsan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.